Laba guul oo isdaba joog ah oo horyaalka ayay heshay Manchester United. Dhanka kale, murugo isdaba jooga ayaa ku dhacday Liverpool. Hal dhinac ayaa la qabsaday xeeladiisa, halka kan kalena uu ku dhacay jahwareer. Laakiin natiijada kama dambaysta, tani waxay ahayd ciyaar xeeladeed, qaabab isbedbedelaya, cadaadis caqliyeysan iyo khamaar geesinimo leh. Haddaba aan daaha ka rogno oo aan aragno sida Amorim uu u garaacay Slot xeelad ahaan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ma waxaad rabtaan inaad kubadda cagta u daawato sida caadiga ah, mise inaad fahanto waxa ka dhacaya garoonka? Kusoo dhawow Nasiib Tactics. Halkan waxaanu ku falanqeynaa xeeladaha, waxaanu ku fasirnaa ciyaarta, si maskaxaysanna waxaanu ugu akhrinaa garoonka. Haddii aad jeceshahay falanqayn dhab ah oo ah wax ka baxsan muuqaalka caadiga ah ee ciyaarta, kusoo biir kanaalkeenna. Saaxiibada Nasiib Tactics waa kuwa fahma ciyaarta. Aanu ku laabana falanqaynteenna. Marka hore aan ku bilowno marka Liverpool ay kubadda haysatay, maadaama hoggaanka hore ee United uu gebi ahaanba bedelay qaabkii ciyaarta, taasoo ka dhigtay in Liverpool ay si buuxda u maamusho kubadda. Bilowgiiba qaabka dhismaha ee Liverpool waxa uu u badnaa saddex dambe, iyadoo mid ka mida Bradley ama Kerkez uu gudaha soo gelayo. Laakiin tan ugu muhiimsan waxay ahayd waxa United ay isku dayeysay inay ka samaysay cadaadiska hore. Markii hore waxay u muuqatay in Red Devils ay isu habaysay qaab ahaa 5-4-1, laakiin waxaa jiray dhibaatooyin waaweyn oo qaabkan ku jiray oo aan qaybaha dambe uga hadli doono. Diiraddase hadda waxa aan saaraynaa doorkii Cunha, kaasoo inta badan kulankan ahaa weeraryahan dhexe ama nambar 9-ka, islamarkaana ahaa xiddiga maamulaya sida United ay u difaacanayso. Waxa uu caadi ahaan cadaadis saarayay keliya marka Konate uu kubadda hayo, haddii laba daafac ay ku jirto Liverpool, ama Van Dijk haddii Kerkez uu noqdo daafaca dhexe ee saddexaad. Dhanka kale, Cunha ayaa ahaa xiddiga Mbeumo ku hogaaminaya xirashada si uu ugu dhaqaaqo bannaanka, cadaadisna uga saara dhanka bidix, taasoo qaabkii u bedelaysay 5-3-2 oo aada isugu dheelitiran, gaar ahaan marka Kerkez uu dhinaca joogo. Haddii daafaca bidix uu boos raadinayo, doorka Diallo ayaa ahaa raacashada inuu ka caawiyo khadka dhexe ee United, iyadoo De Ligt uu yaro dhinaca u dhaqaaqayo si uu United si degdega isugu beddesho qaab ah 4-4-2 oo cadaadis hore leh. Inkastoo tani ay u shaqayn kartay si aragti ahaana, haddana waxaa jiray bannaano ka muuqda qaabka difaaca. Sababta koobaadi waa marxaladda hore, Gakpo waxa uu joogaya xariiqda dhinaca, maadaama qaabka difaaca ee United uu ahaa mid isbedbedelaya, mararka qaarkoodna uu ahaa shan daafac oo joogto ah. De Ligt waxa uu joogi karay halkan, waxa uuna daqiiqad kasta u bedeli karay afar difaac. Taasi waxa ay keentay in Diallo uu booska bannaan buuxiyo, weliba si degdeg ah, isagoo isku dayay inuu gaaro aagga daafaca midig wakhti gaaban gudihiis. Laakiin isticmaalka Liverpool ee khadka dhexe ayaa sidoo kale ka dhigay qorshaha 4-4-2 mid aan waxtar badan lahayn. Ciyaartan Gravenberch waxa uu ahaa nambar 6-da keligiis, mararka qaarkoodna xitaa khadka dhexe ayuu keli ku ahaa, sababtoo ah waxay ahayd dhif in Mac Allister iyo Szoboszlai ay dib u soo degaan si ay u caawiyaan, waxayna joogayeen qeybaha hore ee khadka dhexe, taasoo la micno ah in United ay ku jirtay shan daafac. Dareenka De Ligt ayaa ku jeeday ciyaaryahanka khadka dhexe ee u dhexeeya khadadka, sidaa darteed haddii loo bedeli lahaa qaabkan afar daafac, waxaa bannaanaan lahaa ciyaaryahan dhexe. Tani waxay ku keeni kartay jahwareer daafaca dhexe cidda uu raacanayo, sidaana halkan ku aragno marka Cunha uu bilaabay cadaadiska, Mbeumo waa uu la raacanayay isagoo Kerkez ka tegaya gebi ahaanba iyadoo aan la xiranayn. Laba arrimood ayaana dhacayay. Diallo waxa uu bilaabayay inuu ku taageero raacashada daafaca bidix, sida aan horey uga soo hadalnay. De Ligtna weli waxaa soo jiidanayay ciyaaryahanka khadka dhexe, sidaa darteed marka Mac Allister uu dib u soo dego, De Ligtna waa uu soo raacayay, taasoo Gakpo siinaysay boos bannaan oo uu ku dhaqaaqi karo. Markii qaybtii hore ay sii socotay, waxaanu aragnay Kerkez oo bedelanaya boosaska. Ma ahayn keliya inuu joogayay dhinaca, laakiin sidoo kale gudaha ayuu u dhaqaaqayay, taasoo adkeynaysa in Diallo uu raacdo, maadaama uu weli ka walwalsanaa Gakpo oo bannaan haysta. Tani waxay Kerkez ka dhigtay mid si fudud kubadda u helaya. Dhinaca bidixna waxaa ka jira isbeddello joogto ah, taasoo adkeynaysa in United ay si fudud ula socoto ciyaaryahan kasta. Laakiin waxaa cajiib ah in weerar badan uusan ka imaan dhinacan bidix.
Laakiin sida aan soo sheegnay, Gravenberch waxa uu keli ku ahaa khadka dhexe mararka qaarkood, laakiin waxaa jirta sababta aysan kooxo badan oo waaweyn aysan u adeegsan qaabkan. Waxay abuurtaa arrin fashil ah. Haddii kooxda difaacanaysa ay xirato nambar 6da, ubaasida dhinacyadu waxay noqonayaan kuwo gaabis ah oo la saadaalin karo, ama haddii si xeeladaysan loo cadaadiyo, waxaa si degdega looga qabsanayaa kubadda, si toos ahna waa loogu weerari karaa. Laakiin ka hor inta uusan ka bixin ciyaarta, Gravenberch wax dhibaato ah kalama uusan kulmin arrimahan. Waxa uu gebi ahaanba xakameeyey ciyaarta, isagoo lahaa taabashada labaad ee ugu badan. Taas sababteedu waxay ahayd in United qaabka 5-4-1 ee ay ku jirtay, halkii Cunha ay dib u soo dejin lahaayeen si u xirta Gravenberch, taasoo ku qasbi lahayd daafacyada dhexe inay bixiyaan baasas khatar badan. Laakiin kulankan Cunha si dhifa ayuu taas u sameynayay, midkoodna go'aan kuma uusan qaadan inuu sidaas sameeyo, Amorim iyo Cunha-ba, taasoo keentay in Gravenberch si fudud u helo kubadda, inkastoo ay keeni kartay xaalad sidan oo kale ah, halkaasoo Cunha iyo Mbeumo ay cadaadiska saarayeen iyagoo ka horreeya Gravenberch. Maadaama cadaadis dhaba aanu jirin, Gravenberch si fudud ayuu u helayay kubadda. Wax yar gudahoodna Liverpool waxay gaaraysay qeybaha hore ee weerarka United. Maxayse labada nambar 6 ee United ay hore ugu soo raacan waayeen? Hagaage, marka ay sameeyeen sidan, xaalado sidan oo kale ayaa dhacay. Fernandes oo markaan hore u soo baxay, Casemiro ayaa lagu qabanayay 2-1. Xitaa marka ay dhanka hore noqoto, tani waxay ahayd mid ka mid ah ujeedooyinkii waaweynaa ee Liverpool, inay helaan ciyaaryahano badan oo u dhexeeya khadadka si ay kubadda ugu qabsadaan boosaskaas. Marka Kerkez uu bannaanka joogo, Gakpo gudaha ayuu u dhaqaaqayay, Saalaxna waxa uu sidaas oo kale ka samayn karay dhinaca kale haddii Bradley uu dhinaca aado. Liverpool si joogta ayuu guul uga gaaraysay qaabkan, laakiin waxay ku dhibtoonay inay helaan baas dilaa ah. Isaaq iyo dambeedyada ayaa door muhiima ka ciyaarayay, maadaama Liverpool ay isku dayeysay inay jebiso difaaca United halkii uu safka hore joogi lahaa sida weeraryahanada caadiga ahi. Isaaq si joogta ayuu u tegayay booskan, taasoo keentay laba waxyaabood. Daafaca dhexe ma haysan bartilmaameed toos ah, sidaa darteed waxa uu horey ugu baxayay mid ka mid ah ciyaaryahanada khadka dhexe, halka daafaca bidixna uu la soconayay Isaak, taasoo difaaca ka dhigtay mid aan degganayn. Dambeedka Liverpool ayaa noqday furaha jebinta khadkan leexsan, ha noqdo Kerkez oo dhinaca bidix ka imaanayay ama Bradley oo dhanka midig ah. Waxaanu aragnay xaalad sidan oo ka dhacaysa dhanka midig, halkaasoo ciyaaryahanka khadka dhexe uu xiranayay Gravenberch, Isakna uu dib u soo degay, taasoo keentay bannaan ka furan khadka dambe. Taasina waxay u ogolaatay in Liverpool ay hesho kubadda si fududna ay usii ciyaarto. Markii ciyaartu ay sii socotay, halkii qaabka la bedeli lahaa, Amorim waxa uu bedelay masaafada u dhexaysa ciyaaryahanadiisa, waana isku soo dhadhoweeyey. Khadka dhexe ayaana noqday mid aad u ciriiri ah oo weliba dib u soo degay, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag in lagu helo baas khatar ah. Dhanka kale, United waxay khatar ku ahayd weerarka rogaal celiska, gaar ahaan marka Kerkez uu horey ugu soo baxa weerarka. Inkastoo booska Mbeumo uu dhibaatooyin keenay difaac ahaan, waxa uu ahaa mid ku habboon inuu ka faa'iidaysta bannaanka ka dambeeya dambeedka. Difaaca Liverpool oo horey u soo baxsanaa waxa uu ka dhigay in Fernandes uu helo boos ballaaran oo uu kaga faa'iidaysto rogaal celiska, waxa uuna sidaas sameynayay in ka badan hal jeer. Markii Liverpool ay samaysay bedelaadyo badan, iskuna beddeshay qaabkii ahaa 4-4-2 ama 4-2-4 si ay ciyaarta dib ugu soo laabtaan. Khadka dhexe ayaa noqday mid aad u faaruq ah, gaar ahaan sababtoo ah labadan ciyaaryahanba waxay u kala baxeen meelaha bannaan ee dhinacyada, inkastoo Szoboszlai uu ka dhaqaaqayay dambeedka midig si uu xoojiyey khadka dhexe. United weli waxay si fudud u dhex martay bartamaha kadib markii Liverpool ay beddeshay qaabkeedii. Xitaa marka ay kubadda sii maamulayeen, United waxa ay garatay daciifnimada Liverpool. Guud ahaan, United wax khatar ah ma aysan qaadanayn, laga yaabee waxaa sabab u ahaa goolka ay dhalisay xilliga hore, waxayna si joogta u laadiyeen kubadda marka ay cadaadis dareemaan. Laakiin marka ay xakameynayeen kubadda, waxaanu aragnay isbeddel ku yimid qaabka cadaadiska ee Liverpool. Inta badan xilli ciyaareedkan, Liverpool waxay cadaadis ku sameynaysay qaab ahaa 4-4-2 ama xitaa 3-5-2, iyadoo Saalax uu soo geliyay gudaha si uga qayb qaato weerarka hore, Gagbana uu dib u soo degayo. Laakiin sababtoo ah maadaama ay United ku ciyaaraysay saddex difaac, saddexda af hore ee Liverpool waxay si joogta ugu xiranayeen nin iyo nin. Tanna waxay ahayd musiibo. United ma aysan sameynin wax badan, laakiin kubad fudud oo loo tuuro dambeedka garabka ayaa marar badan ku filnayd in Diallo uu kali ku qabta Kerkez. Taasina waxay ahayd arrin aad ugu fiican, xitaa kaba sii darane, dhaqaaqa dambeedku wuxuu abuurayay farqi u dhexeeya isaga iyo Van Dijk, taasoo keentay in Cunha ama Mbeumo ay helaan boosas furan oo ay ku dhaqaaqi karaan ama ay kubadda ku heli karaan.
ama in ay dhinacyada iskala ciyaaraan, sidaana ay horey ku tagaan. Sidaa darteed, inkastoo Liverpool ay haysatay kubadda in badan, United waxay u muuqatay mid leh weerar la mid ah Liverpool. Waxaan jeclaan lahaa inaan maqlo aragtidiina, aadna nagula wadaagtaan faallooyinka. United miyay u qalantay guushan mise waa bilow un wanaagsan? Liverpool sema waxay u baahan tahay inay wax ka beddesho xeeladeeda si ay dib ugu soo laabtaan waddada saxda ah? Faallooyinka nagula wadaag fikirkaaga. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.